Asalaamu calaykum saaxiibayaal. Badqab iyo caafimaad dhammaystiran ayaan Alle idinka rajaynayaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Afnaqideenna maanta waxay ku saabsan tahay muuqaal kooban, kuna saabsan dhibaatooyinka ay keenaan dembiyada hoos loo sameeyo, laguna sameeyo meel ka fog indhaha dadka, ama dembiyada uu sameeyo qofku markuu keligii yahay. Dhibaatooyinka ay kugu soo hoynayaan waxaa ka mid ah: 1, in Ilaahay garabkaaga ka baxo, tawfiiqdana ku seejiyo, wax kastood qabanaysidna barakada laga qaado. Lambar 2, in salaadaada kuu dhadhami weydo, salaaddii la rabay dhadhankeedii inuu culays kasta kaa kor qaado ayaa dhadhankeedii laguu diidaya. Lambar 3, waxay kaa yareynayaan xumaanahaasi risiqaagii, oo 2 shilin bay sukaa gaadhi mayso, isaguna kaa biiri mayso. Lambar 4, aakhiradaadii ayaa lumi oo meel xun baad ku dhici. Lambar 5, laabtaada oo cidhiidhi iyo murugo dareenta kana bixi weyda. Lambar 6, inaad kari weydo oo ka wahsato wanaagyadii Ilaahay kuu diray ama ku faray. Lambar 7, waxay sababaan inuu wakhtigaagu kaa lumo. Si kastood u qorshaysid iskuma kaa beeganto. Howlahaaga oo dhammina waxay ku soo dhammaadaan si aadan jeclaysan oo aanad mahadin. Ilaahay ayaynu ka baryaynaa inuu nafaheenna ka ilaaliyo xumaantu noocay tahayba.